بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Salaah ayaynu kusoo jirnay ee uu qoray Asayid Cabdallah bin Cumar Alxadramiyi. Waxaa inoo dambeeyey shuruudu salaah ayaan kasoo sheekeynaynay. Laba shardi ayaan soo qaadanay: addahaara, oo badankaaga, jidhkaaga iyo maradaada iyo meeshaad ku tukan inay daahir tahay, iyo addahaaratu can ilxadath, inaad daahir ka tahay xadath asqar iyo akbar, bimacnaa wixii weyse waajibiya iyo wax qabays waajibiya labaduba. Shardigii saddexaad ayuu cashirkeenu ka bilaaban. Wuxuu yihi sheekhu: ashardu athaalithu, shardiga saddexaad oo shuruuda salaada kamida, dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisa weeye. Wa huwa waqtiga gelidiisu zawaalu shamsi, qoraxdu inay zuusho weeye, qoraxdu inay samada kala barhkeeda ka zuusho oo dhinaca qoraxu dhac ay u dhaqaaqdo, liduhri, duhurka. Wa buluuqu dilli kulli shay, shay walba harhkiisu inuu gaadho weeye, mithlahu, isaga oo kale, zaa'idan, isagoo dheer weliba ka siyaadaya, calaa dillil istiwaa, istiwaha ekaanshaha hadhkiisii, lilcasri, casarka. Bimacnaa casarku wuxuu galayaa marka shay walba iyo hadhkiisu isla ekaadaan, oo weliba lagu daro hadhkii oo xilliga istiwaha joogay. Taasaa marka caddayn u baahan. Yacno waddamada qaarkood sida Soomaaliya oo kale, marka qoraxdu ay samada kala badhkeeda joogto, waxaa jira hadh yar oo labadaada lugood hoostooda ku baaba'san oo yar ayaa jira. Hadhkaa magaciisa waxaa la yidhaha dhillul istiwaa. Istiwaa, ekaanshaha qoraxdu ay wasada samaa, samada kala barhkeeda ku eg tahay hadhkiisii, dhillul istiwaa ayaa la yidhaha. Waddamada qaarna maleh. Marka shay walba iyo hadhkiisa, marka casarka waqtigiisa ugu horeysa, marka shay walba iyo hadhkiisa, qori intaad meel saa u qotomiso, qoriga iyo hadhkiisu ay isla ekaadaan, adoo weliba dheeraysiinaya hadhkii oo xilliga istiwaha joogay, hadduu mathalan taaka ahaa iyo hadduu ka yaraa iyo taana ay dheeraanayso, intaa markii la joogo casarka waqtigiisii wuu galay. Kugu celiya hal mar. Wuxuu yihi sheekhu: wa buluuqu dilli kulli shayin, shay walba hadhkiisa gaadhidiisa, mithlahu, isaga uu gaadho, zaa'idan, isagoo ka siyaadaya, calaa dillil istiwaa, istiwaha hadhkiisiina uu ka siyaadayo, lilcasri, casarka salaadiisa, xilligaasuu casarkii bilowday. Wa ghuruubu shamsi, qoraxda dhiciddeeda weeye, lilmaqribi. Markaa su-aal hadda haddii la yidhaha, marka waako saacad unbaa lagu tukadaayo, dee jadwal baa jire, arrin waxaanaan akhriyayna iyo jadwalkaasay isu keenayaan, isma diideyso. Yacni jadwalka waxaa laga sameeyey waxaanaan hadda akhriyayno ayaa lagu saleeyey, unbuu ku salaysan yahay, wax isdiidaya ma aha, cilmigii unbaa ziyaado kordhay. Wuxuu sheekhu: wa ghuruubu shafaqi, liilankii dhiciddiisa weeye, al axmari, ee guduudnaa, lil cishaa, cishaha. Cishaha waqtigiisu wuxuu gelayaa marka oo qoraxdu ay dhacdo, waxaa meesha imanaya liilan yacni guduudan ayaa sidaa meesha isugu gaaraya. Liilanka bimacnaa calaamad guduudan sidaas. Markii uu kaasi dhaco oo uu isu bedelo buluug oo kale, mathalan asfar boora boora ku jiro, markuu isu bedelo ama cadiin uu noqdo oo casaankii meesha ka baabao, markaa xilligii maqribka ee xilligii cishaha waa la gaaray. Marka wadamada qaarkood sida Finland oo kale, marmarka qaarkood in badan buu joogaa shafaqaa isaga ah, oo dhicitaankiisu way fogaataa marmarka qaarkood, oo cishaha iyo maqribka aad bay u kala fogaadaan marmarka qaarkood. Marka markaasoo kale waa in la sabro. Salaada waqtigeedoon gelin yacni ma asaxayo. Sida salaadu waajib u tahay.
Ayaa in waqtigeeda lagu tukadana ay waajib u tahay. Wa duluucu lfajri, fajarka soo dhalashadiisa. Fajr yacni waa beri, fajarkii alsaadiqi ee runta ah, almuctaridi ee ku ballaadhanayay, junuuban yacni koonfur, wa shimaalan iyo waqooyi, lilfajri salaada subax. Fajr waa salaada subax, yacni salaada subax waqtigeedu wuxuu gelayaa fajarka saadiqa ah. Fajarka macnihiisu waxaa weeye waa beriga ayaa fajar la yidhaah. Marka fajarkaa laba ahoo mid kaadiba, yacni waa beri oo aan dhab ahayn, oo waxa weeye iftiin. Fajarka lagu sheegi waa iftiin. Iftiin baa imanaya, iftiinkaasoo sidaa u dheer ood sayn moodo, markaasuu deedna iska baabi oo mugdi baa ka dambayn. Kaa waktigii salaada subax weli ma gelin, oo waxaa la yidhaha fajar oo kaadiba oo beenaala ah. Midna saadiq waa la yidhaahdaayo, markuu soo baxo yacna wuxuu u ballaadhanayaa shimaalan wa junuuban, yacno waqooyi iyo koonfur ayuu sidaa ugu ballaadhanayaa. Marka kaas weeyaan midka salaada subax ay ku galayso. Wuxuu yihi sheekhu: fatajibu salaatu, salaad baa waajibi, fii haadihi alawqaat, wakhtiyadan aan sheegnay. Wa taqdiimuhaa calayha, haddii laga hormariyo, wa taqdiimuhaa horumarinteeda, salaadii oo la hormariyo, calayha aw waqtiyada hadda aan sheegnay, iyo wa ta'khiiruhaa dibdhigiddeeda, canhaa awqaadda aan sheegnay laga dibdhigo, min akbari almacaasi, macsiyada kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Salaaddii oo waqtigeeda aad ka hormariso ama aad ka dibdhigto macsiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wa afxashi sayi-aat, sayi-aad iyo dembi, dembiyada kuwa ugu foolxun, afxashi asayi-aat ayay ka mid tahay. Wuxuu yihi sheekhu: alraabicu, shardiga afraad, satru maa bayna surati rajuli wa rukbatihi. Satru maa, meel waa inuu la asturo, bayna surati rajuli, ninka xuduntiisa, iyo wa rukbatihi, lowgiisa inta u dhexaysa. Xudunta iyo lowga inta u dhexaysa waa in la asturo. Wa jamiici badani lmar'ati, haweeneyda badankeeda, jidhkeeda dhammaantii waa inay asturto, ilaa wajhahaa wa kafayhaa, wejigeeda iyo labada kaf mooyeen, yacna inay asturto yacna ayaa waajibi. Asturkaa marka macnihiisu waa sidee asturkaas? Marka koowaad, marka la asturayo, waxaa laga asturayaa xagga sare iyo hareeraha iyo xagga hoose in laga asturo yacni waajib ma aho. Adoo macawis qaba oo nigisaan qabin waa iska tukan karaysaa. Xagga sare iyo dhinacyada waa in cawradu ayna ka muuqanin, ama xagga hoose ee waajib ma ah. Midda labaad, asturka cawrada macnihiisu waxaa weeye waa inaan laga sheekeyn karin midabka jidhkaaga. Yacni marada aada isku asturayso, xikaayatu lowni lbashara waa inayna meeshii ayna imanaynin. Amaa haddii maro khafiifa ruuxii uu xidho oo jidhkiisa madow iyo casaan wuxuu yahay la kala garanayo, yacna ma ayna asixin. Dayib, maro asturayso jidhkiisa qarinaysa laakiin ku dheggan haddii uu ku tukada ka waran? Sarwaal ku dheggan oo kale, rag iyo dumarba, oo maaragtay cawradiisii yacno jirmigii wuu muuqanayaa, oo haweeneydii kasoo qaadnaasaheedi iyo wixii waa la arkayaa, laakiin ma muuqanayo. Dee waxa weeye midabkii ma muuqanayo, dee way asturan tahay. Masalan kasoo qaad sarwaal jeemisa oo ku dhegan iyo shaati ilaa gacmaha halkan u jooga iyo qamaarkii iyo sigisaantii hadday qabto oo ay ku tukato, salaadeeda ma asaxaysaa? Haa, way asaxaysaa. Maxaa yeele cawradeedu way asturan tahay. Cawrada macnaha ma aha waxa la asturayo jirmigaagu inuuna muuqanin, yacni muuqaalkaagu inuuna jirin oo sidii dudumo oo kale aada noqoto ma aha. Saa looma jeedo. Haddaad samayso dhib male, laakiin sidaa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa jidhkaaga waa inaan laga xikaayoon karin. Laakiin waa laga wanaagsan yahay rag iyo dumarba in jirmigii la arkayo laakiin jidhkii aan la arkaynin, oo sarwaal ku dhegan oo kale ama dharka hurdadoo kale, kuwaasoo kale mathalan in lagu tukada waa karaaho. Laakiin marka la yidhaha salaadii ma asix mise ma asaxaysa, way asaxaysaa wey, maxaa yeele cawradii way asturan tahay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu yihi sheekhu: wayajibu, waxaa waajibi, calayhaa haweeneyda, satru jus-in, gabal inay qariso, min jawaanibil wajhi, wejiga dhinacyadiisa, Iyo walkafayni, labada kaf, labada sacabood hareerahooda. Yacni wejiga qeyb ka mida waa inay qariso si ay waajibku si fiican ugu asturmo. Labada kafna qeyb ka mida waxaa la yidhaha maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Wixii waajibku uuna ku dhammaystirmaynin in la sameeyo mooyeen, isna waa waajib baa la yidhaah. Marka si ay u yaqiinsato in cawradeedu asturan tahay, qayb wejiga ka mida timaha waa inay soo dhaafiso, qayb wejiga ka mida waa inay asturto. Gabdhaheena Soomaalidu taa way ku fiican yihiin. Gacmahana iyadana qayb kafka ka mida iyagana inay qariso. Lugaha hoose sigisaan fiican oo kale inay xidhato. Yacni qaarkood baa waxay sameeyaan mara iyay saa ugu duuduubaan oo laga yaabo markay sujuuddo inay ka dhacdo. Taasi khatar weeye. Maxaa deg dega intaa leegi muxuu yahay? Sigisaan waad xidhan kartaa mathalan, oo si cawradaadu aad u ogaato, oo haddana sigisaan aan dildilaacsanayn ee asturaya lugihii waa in yacni ay yihiin. Wa cala arajuli, ninka waxaa waajib ku ah satru juz-in, gabal asturidii, min suratihi, xuduntiisa, iyo wamaa xaadaaha, waxyaabaha qaabila xudunta qaabilkeedoo intaas wareeg, yacno waa inuu qayb astura, iyo wa jawaanibi rukbatayhi, labadiisa low ama labadiisa jilib hareerahooda waa inuu astura iyagana, oo in dheeraada yacna uu ku daro ayaa isagana ayaa waajiba dhinacyada. Wa calayha wa calayhimaa, labadoodaba waxaa waajib ku ah, raggii iyo dumarkii, asatru, asturid, min aljawaanibi, dhinacyada laga asturo cawrada, dhinacyada laga asturi, laa min asfala, xagga hoose laga asturi maayo. Hatii goor dhaweydaan ka sheekaynayn, mathalan haweenaydii hadday diric weyn oo salaada ay ugu talagashay oo qab ay isku siinayso, hadda dee xiliyadan waxaa soo baxay waayadan dambe mid salaadaba loo sameeyey oo hadday doonto meel ay iska saaranayso, markay tukan jirkeedoo dhan qab ay ku siinayso, maaragtay, wada qarinaya. Marka kaasoo kale haddayna iyadoon sarwaal iyo waxba iyo qabin oo xagga hoose aan cawradii ka asturin hadday tukato, ama ninkii qamiis buu xidhay, sarwaal iyo waxa ma qabo qamiisku, laakiin cawrada wuu asturayaa, badhamadiibuu u xidhay ilaa halkan kulliguu wada xidhay, saasuu deedna salaadii ku tukaday, salaadiisu way asaxaysaa kol haddii uunan halow halow ahayn oo halkan uu ku dhegan yahay, halkan gacmihii iyana aan laga arkaynin markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo waxba uusan muuqanayn. Saa darteed xagga hoose inuu ka asturo waajib ma aha, xagga kore iyo dhinacyada unbaa inaan laga arkin ayaa waajiba. Waxay kala duwan yihiin khufka oo kale. Marka khufka la xidho, khufka la masaxdo, yacni waxaa waajiba xagga hoose inuu qarinayo, laakiin xagga kore inuu asturayo shardi ma aho. Khufka marka qofkii saa u eega lugta wuu arkayaa, lugtii wuu arkayaa. Xagga kore in la asturo waajib ma aha, laakiin xagga hoose iyo dhinacyada in la asturaa waajibi. Cawrada salaaduna waa taa kasoo horjeedkeeda, oo xagga hoose in laga qariyo waajib ma aha, laakiin dhinacyada iyo xagga sare. Kugu celiya sheikhu waxa uu yidhi: wa calayhimaa, rag iyo dumarkaba waxaa waajib ku ah assatru, asturid, cawradii uu asturo, min aljawaanibi, dhinacyada inuu ka asturo, laa min asfala, xagga hoose inuu ka asturo waajib ma ah, rag iyo dumarba. Wayajibu, waxaa waajibi, an yakuuna, inuu yahay, asaatiru, shaygan wax asturaya, maradan wax asturaysa, yamnacu, mid oo reebaya oo hor istaagaya, xikaayata lownil basharati, jidhka midabkiisa, midabkaa ka sheekayntiisa. Cawrada goormaa la odhan way asturan tahay? Maro marka aada xidhato jidhkaaga, jidhkaa midabkiisa aan laga sheekayn karin, oo waa sida aan la odhan karina qarinaya, saasaa la dooni. Inay kugu dhegan tahay iyo inayna kugu dheganahayn iyo dhankaa lagama eegayo, garata. Masalan jeemiskii hadday xidhato gabadhii oo intii kalena asturto, laa ba'sa, salaadeedu waa okay, way asaxaysaa, walow laga wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu, aan kugu celiya: wayajibu, waxaa waajibi, an yakuuna, inuu ahaado, asaatiru, shaygan wax asturaya, yamnacu, kii reebaya, xikaayata lownil basharati, jidhka midabkiisa, midabka ka sheekayntiisa mara diideysa. Ama hadday khafiif tahay, sida diracyadii waagi hore Soomaalidu gabdhahoodu xidhan jireen oo kale, oo markaa jidhkoodii oo dhan uu muuqanayo oo la odhan madow iyo casiin iyo waxay tahay la kala garanayo, taa salaada kuma asaxaysa, baatil weeye.
Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygu malbuusan mid la qabo waa inuu yahay, allahuma salli, mid uu xidhan yahay ruuxu, ow hayra malbuusin ama mid uuna xidhnayna uu huwan yahay oo kaleo uu ku dadan yahay. Falaa takfii kuma filla, yacni libaas waa inuu yahay. Falaa takfii kuma filla dulmatun mugdi. Mathalan nalkuu dansaday markaasuu isqaawiyey oo yidhi hadda cawradii nina ma arko, laa, taa ma asaxayso. Waxaa la doonayaa libaas. Libaaska ama midaad xidhatay ha noqdo ama midaad huwantahood isku duuduubto oo kale yacni ha noqdo. Dulmatun mugdigii kuma filla oo cawra astur ma noqonayo. Wa khaymatun sagiiratun iyo teendha yar, teendha yar oo isagu uun la eg, teendha yar oo isaga ku jeeban hadduu samaysto oo deedna uu ku dhex tukado, taana iyadana astur ma noqonayso. Maxaa yeelay libaas ma aha, sad laguma magacaabo xagga caadada iyo isdilaaxa, lama yidhaahdo maaragtay satrul cawra, taa lama yidhaahdo. Saa darteed salaadii baatil bay noqonaysaayo ma asaxayso. Alkhaamisu ka shanaad oo shuruudda salaada ka mid ah istiqbaalulqiblati, qibladoo la qaabilo weeye, bisadri laabta la qaabiliyo, fil qiyaami taagnida iyo walqucuudi fadhiga. Markaad taagan tahay iyo markaad fadhida laabtaadu waa inay qiblada qaabilsan tahay markaad tukanayso. Wa bilmankibayni labada garab waa in la qaabiliyo. Wa mucdamil badani badanka intiisa weyn, fii gayrihimaa yacno fadhiga iyo istaagga kayrkood. Haddii aadan fadhiyin aadna taagnaynna, mathalan sujuuddii oo kale iyo rukuucdii oo kale, mana fadhidid mana taagnid. Marka kuwaas sujuudda iyo rukuucda iyo marka aad sii socotiyo marka aad soo socotiyo salaadii len waa xarakaad la samaynaye. Hee, wa bilmankibayni labada garab waa in qiblada ay uu qaabiliyaa, iyo wa mucdama albadani, mucdami albadani badanka intiisa badan waa inuu qaabiliyo fii gayrihima salaada yacna fadhiga iyo taagnida keyrkood, fii gayrihima. Ilaa ida ishtada alkhawfu cabsi inay daraato mooyeen, almubaaxu oo bannaan. Cabsi baa jirta gaaladii ama gaalabiyay noqonina kuwo kaloo muslima ayaa laga baqayaa oo maaragtay dee cabsi oo mubaaxa, bimacnaa adigu xaqdarre aadan ku soconin. Hadda adigu intaad wax dhacda lagu soo weeraraya sidaa ma aha, yacnu cabsi mubaaxa oo adiga laguma di adigoo aadan dembi qabin. Ilaa ida ishtada alkhawfu cabsi almubaaxu oo bannaan inay jirto mooyeen, oo walam yumkinhu ayna u suuroobin al istiqbaalu qibladii oo cadowga uu ka baqayo, fa yusallii markaa wuu tukan, wakhtigiina wuu baxayaa. Fa yusallii wuu tukan kayfa amkanahu sidii u suurowduu ku tukan, walaa icaadata calayhi soo celinna dushiisa ma aha. Ayib. Asaadisu rukniga lixaad, an yakuuna waa inuu yahay almusallii qofka tukanaya musliman muslim. Gaal baa yidhi waan tukanayaa, salaadiisa waxba kama jiro. Asaabicu ka toddobaad, an yakuuna waa inuu yahay ruuxa tukan caaqilan qof caqli leh. Maxaa baxay? Majnuun baa tukanaya, yani waxaa weye salaadiisa waxba kama jiro. Sabigii yaraa ee aan tamiista lahayn, mumayiska aan ahayn ayaa yidhi waan tukanayaa, salaadiisa waxba kama jira kaas. Sheekhaaba inoo sheegi soo wada. Falmajnuunu kii waalaa iyo wasabiyu ilmihii yaraa alladii sabigii lam yumayiz aan wax kala soocin, laa salaata calayhima salaad dushooda ma aha, walaa tasixu minhuma kamana asaxayso. Athaaminu shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu haweenaydu waa inay tahay naqiyatan midka daahira min alxaydi caado iyo wanifaasi dhiig dhalmood waa inay ka daahir tahay. Falxaa'idu midda caadada wadata iyo wanufasaa'u midda umushee dhiig dhalmoodka laa tasixu salaatuhumaa salaadoodu ma asaxayso. Ma u bannaan tahay? Laakiin laa, ma bannaana, xaaraan wey, ay ku dambaabi. Walaa qadaa'a calayhimaa qadana yacna laguma laha. Fa in dakhala alwaqtu waqtigu hadduu galo wahiya daahiratun iyadoo daahira hadduu waqtigu galo oo fadara'a uu ku yimaado calayhaa iyada alxaydu caado iyo wanifaasu dhiig dhalmood, bacda an madaa intuu tegay kadib maa yasacu wax u waasac noqon waajibaati tilka asalaa salaadaa oo taa ah waajibaadkeeda arkaanteeda, wajaba calayha waxaa waajib ku ah qadaa'uhaa salaadaa Inay soo qadayso yacni ayaa waajib ku ah. Dayib, haweeneydii iyadoo daahira ayaa waktigii galay, horey mayna ka tukanine, yacni wakti laga tukan kari lahaa ayaa deedna ayaa tagtay. Waqti laga tukan kari lahaa, waqti laga tukan kari lahaa, in laga tukan kari lahaa haddii ay tagto, waxa weeye deedna caadadii ku timaado, salaada qadaheeda ayaa waajib ku noqonaya buuri sheekhu. Waidanqadaca hadduu go'o alxaydu caadadii iyo wanifaasu dhiigdhalmoodkii oo walam yacud uuna soo noqonin, fa in kaana hadduu yahay fii waqti subxi xilligaa ay daahir noqotay, aw iduhri duhurka waqtigiisii, aw ilmaqribi, walow baqiya minhu haba ka baaqi ahaadee qadru maa yasacu wax u waasac noqonaya Allaahu akbar, qadar u waasac noqonayaba waqtiga ha ka hadhee, wajaba waxaa waajibi qadaa'u daalika alfardi faralkaa isaga a soo qadayntiisa. Halkana sheekhu muxuu inoogu sheegay haweeneydii caadadiibaa ka go'day ama dhiigdhalmoodkii mana soo noqonin. Waa la eegayaa xilliga ay joogto, hadday tahay subaxa waqtigiisii ama duhurka waqtigiisii ama maqribka, walow haba ka soo gaadha waqtiga Allaahu akbar in laga yidhaahdee, saddexdaa mid hadday tahay, subax, duhur iyo maqrib, salaadaa inay soo qadayso waajib ayay noqonaysaa, qadahaasaa waajib. Wain kaana hadduu yahay xilligaa ay caadadu go'day fii waqti alcasri casarka waqtigiisa aw ilcishaa, walow baqiya haba ka hadho minhu waqtiga qadru maa yasacu wax u waasac noqon Allaahu akbar in laga yidhaah Allaahu akbare, wajaba waxaa waajibi qadaa'u daalika alfardi faralkaa inay soo qadayso iyo waladii kii qablahu ka horreeyey, wa huwa adduhru weeye aw ilmaqribu weeye. Halkana sheekhu muxuu inoogu sheegayaa raxmatullaahi tacaala calayhi, haweeneydii caadadiibaa ka go'day goorma? Casarka, waqtiga casarka ama waqtiga cishaha, laakiin qadar laga tukan karayo oo intay qabaysanayso waqtigii baxay, laakiin way ka soo gaadhay qadar Allahu akbar laga yidhaah waqtiga way ka soo gaadhay. Salaadaa markaa joogtay casarka ah qadaheedu wuu waajibi, midii ku horreysay oo maaragtay way waajibi oo duhurka ah. Salaada markaa joogtay ee maqribka ah qadaheedu way waajibi midii ku horreysay oo maxaan ku idhi may cishihii dheh. Haddii cishihii uu ka go'o, salaadaa cishaha ah qadaheedu wuu waajibi, maqribkii ka horreeyeyna wuu waajibi. Yacni labadaas salaadood, cishaha iyo casarka, haddii labadaa uu ka go'o salaadiina ayna ka gaadhin, salaada cishaha iyo salaada casarka qadahoodii wuu waajibi, labadii ka horreysayna way waajibi oo ahayd duhurkii iyo maqribkii, iyagana wuu waajibi. Ataasicu ka sagaalaada shuruudda ka mid ah, an yactaqida waa inuu caqiideeyo anna salaata salaada almafruudata ee waajibka ah allatii yusalliihaa salaada uu tukanayahay fardun faral inay tahay. Shuruudda waxaa ka mid ah ruuxani markuu tukanayo faral Ilaahay inuu gudanayo oo salaadu ay waajib tahay waa inuu caqiideysan yahay. Faman ictaqadahaa ninkii caqiideeya sunnatan salaada uu tukanayo sunno ninkii u caqiideeya, ow khalaa qalbuhu ama qalbigiisu uu ka madhan yahay canilcaqiidatayni labadaba, inay faral tahay iyo inay sunno tahay waxba kama aaminsana, dadkuu tukan buu arkay isagana wuu iskaga dayday. Ow tashakaka ama shakiya filfardiyati salaada faralnimadeeda shakiya, salaadan inay faral tahay iyo in kale, lam tasixa salaatuhu ninkaas salaadiisu waxba kama asaxayo, ruuxa isagaa salaadiisu waa baadil. Ruuxa ay ka asixi salaadanuu tukanaya waajib Ilaahay inay tahoy faral tahay, sidaa waa inuu caqiidaysan yahay. Alcaashiru ka tobnaad oo shuruudda salaada ka mid ah, an laa yactaqida waa inuuna caqiideynin oo aaminin ruknan rukni oo min arkaaniha salaada arkaanteeda ka mid ah sunnatan sunno waa inuuna u caqiideynin. Arkaanteedana waa inoo soo socotaa, Safiinatu Najaana waan kusoo marnay, haddana insha Allah si faahfaahsan baan u qaadanaynaa insha Allah.
Arkaanteeda maxaa ka mid ah? Takbiirta lagu galo, faatixada la akhrinayo, rukuucda, sujuudda, kuwaasoo dhan yacni waa arkaanteeda wey. Marka rukni oo arkaanteeda ka mid ah waa inuuna u caqiideynin sunno yacni inay tahay. Matalan sujuuddii waa inuuna u caqiideynin inay tahay sunne, rukuucdii waa inuuna u caqiideynin inay tahay sunne. Ama hadduu u caqiideeyo, salaadiisu waa baatil weeyaan. Faman ictaqada, ninkii caqiideeya, furuudan arkaan, faman ictaqada, ninkii u caqiideeya salaadii, faman ictaqadahaa, salaadii ninkii u caqiideeya furuudan, faman ictaqadahaa, arkaantii dheh, damiirka arkaanta u celi. Faman ictaqadahaa, arkaanta salaada ninkii u caqiideeya, furuudan, inay faral tahay kulligeed, ow khalaa qalbuhu, ama qalbigiisu uu ka qaawanaado, ka madhnaado, canilcaqiidatayni, labada caqiido, inay sunno tahay iyo inay faral tahay arkaanta midna aan ka aaminin, aw tashakaka, ama shakiya, filfardiyati, faralnimada, aw ictiqada, ama caqiideeya, sunnatan oo min sunani salaata kamida, sunani salaati kamida, fardan, faral u caqiideeya, saxat salaatuhu, ninkaas salaadiisu way asaxday. Maxaa yeelay qofkii caamada ahaa salaada kulligeed faral inay tahay, waajib Ilahi hadduu u caqiideeyo, saxat salaatuhu, salaadii oo dabcan salaada maxay isugu jirtaa? Wax waajib iyo waxaan waajib ahayn, wax waajiba iyo waxaan waajib ahayn. Mathalan takbiirahan oo markaad rukuucaysiiya Allahu akbar, samica Allahu liman xadi, waa sunno weeyaan. Atixiyaadka dhexe waa sunno weeyaan. Marka sunnayaasha tasbiixda oo subxaana rabiya alaclaa, subxaana rabiya alaclaa markaad sujuudsan tahay, subxaana rabiya alcadiim markaad rukuucsan tahay, waa sunno kulligood. Marka hadduuna kala aqoonin sunno iyo faral, laakiin muxuu aaminsan yahay salaada arkaanta kulligeed faral inay tahay, faral inuu gudanayo, kaasi dhibaato ma leh, salaadiisu yacni way ansaxaysaa. Haddii yacno salaadu inay waajib tahay si guud ahaaneed uuna u haysto, uunan arkaantan wax gaara uuna ka caqiidaysnayn, rukni rukni uuna eegin, iyadana salaadiisu way ansaxaysaa. Hadduu shakiyo faralnimadii, ma faral baa ma sunna, ama shay sunno oo salaada sunnayaalkeedii kamiduu faral u ictiqaadiyey, oo mathalan tasbiixdii oo kale, subxaana rabiya alcadiim buu faral u arkay, subxaana rabiya alaclaa sida oo dad badan ay haystaan laga yaabo, samica Allahu liman xamida ayuu faral ayuu u caqiideeyey, waxba dhibaato male. Taasi waxaa weeye saxat salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa. Alxaadi cashara, rukniga shardiga 11aad oo shuruuda arkaanta ka mid ah, ijtinaabu mubdilaati asalaati, salaada waxyaabaha buriya waa inuu ka fogaado, al aatiyati, ee inoo iman doonto, fii jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteed. Inta salaada uu ku jiro o dhan waa inuu iska ilaaliyo waxa salaada buriya, mathalan waa inuu iska ilaaliyo. Athaani cashara, ka 12aad oo shuruuda salaada ka mid ah, macrifatu kayfiyatiha, salaada qaabka loo tukada waa inuu garanayo. Macrifatu kayfiyatiha, salaada yacni qaabkeeda, oo waa sidee? Bi-an yacrifa, waa inuu garanayo, acmaalaha, salaada acmaasheeda, iyo wa tartiibaha, qaabkay u kala horeyso. Inta badan dadku way yaqaanaan tan salaadu say u kala horeyso, sujuud iyo rukuucda midda horeysa oo marka faatixada la akhrinayo, atixiyaadka marka la akhrinayo, yacni taa waa inuu garanayo. Bian yacrifa acmaalaha, salaada acmaasheeda, yacni acmaasha la qabanayo salaada dhexdeeda, iyo wa tartiibaha say u kala horeyso, kamaa ya'tii buuri sheekhu, sida inoo iman doonta inshaa Allah, oo baabu kayfiyati salaa wax la yidhaah ayuu sheekhu inoo keeni doonaayo. Salaada intuu galo ayuu ilaa dhammaadka ayuu sheekhu tukan doonaa oo kitaabka ku akhrin doonaa, oo baabkaa wuxuu ugu magac daray baabu kayfiyati salaa, baabu kayfiyati salaa wa sifati adaa'iha wa arkaaniha ayuu ugu magac daro. Waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.